Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada saaxiibayaal, waa anigoo Cabdifataax. Halkaad iga dhageysanaysaan ama muuqaalka idinka soo gaaray waa Cabdifataax Tube. Maanta waxaan idin wadaa, sida aad kusoo aragtay title-ka cashirkeena, qabiil iyo qabyaalad. Haddii ay tahay daawashadii kugu horreysay aad soo booqatay channelkan, fadlan subscribe inoo saar. Haddii aad hore noola socotayna, like inoo saar. Mahadsanid. Anu guda galna muuqaalka. Qabiil waa koox dad ah oo ay ka dhexayso hayb, isir iyo farac wadaag. Qabiil waa wax la isku aqoonsado laguna garto qofka, ee ma ahan sida ay Soomaalida u qaadatay oo ah reer hebel baa reer hebel ka fiican ama ka magac dheer. Qabiil micnihiisu waa inay isku aqoonsadaan ama isku isir sheegta, waayo haddii aynu qabiil jirin, waalid iyo ilmo la dhalay isma garteen. Allah ayaa Qur-aankiisa ku leh: "Yaa ayuha annaasu innaa khalaqnaakum min dakarin wa unthaa wajacalnaakum shucuuban wa qabaa'ila litacaarafuu, ina akramakum cinda Allaahi atqaakum, ina Allaha caliimun khabiir." Oo micnaheedu yahay: dadow, waxaan idinka abuurnay lab iyo dhidig, waxaanu idin yeelnay shucuub iyo qabiilo si aad isku garataan. Midkiina ugu fiican xagga Allah waa kiina iigu cabsida badan, Allahna wax kasta waa ogyahay. Qabiil waa kan ku sheegay Qur-aanka Kariimka ah, waana astaanta la isku garto oo Allah inoo sheegay inay tahay tilmaan ama sumad gaar ah oo Allah inoo yeelay. Qabyaaladu waa mid ka mid ah cudurrada bulshada burburiya, waxayna ka gedisan tahay qabiilkii Allah yiri isku garta oo waa tilmaan si khaldan loo adeegsanayo. Mar kale waxaanu oran karnaa qabyaaladu waa bulsho meel degta oo qabiilkii Rabbi yiri isku garta u bedelatay inay dadka u kala qoqobaan oo si xun u isticmaalaan oo uga faa'iideysta. Qabyaaladu waa cudur, haddii uu kugu abuurmana way adag tahay si loo daaweeyo, laakiinse loo baahan yahay in dadka lagu jeclaado diintiisa, aqoontiisa, dadnimadiisa, dhaqankiisa iyo astaamaha wanaagsan oo uu qofku leeyahay. Sidaas ayayna qabyaalada iyo qabiilku u kala duwan yihiin, isuguna jiraan inta dhulka iyo cirka isku jiraan. Waa ku mahadsan tahay daawashada daawatay muuqaalkan. Fadlan subscribe inoo saar haddii ay tahay daawashadii kugu horeysay aad soo booqatay channelkan. Haddii aad hore nala socotayna, like inoo saar. Hana ilaawin asxaabtaada u baahan muuqaalkan aad sii gaarsiiso. Haddii ay adigaan qabyaalad kugu jirtana, iska saar.